Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo dacwad ka gudbisay Jabuuti iyo Xasan Sheekh, diyaaradaha dagaalka F-16 oo lagu arkay Hargeysa, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, macluumaad xasaasiya, akhbaaraadka hadda la helayo, wararka arrimaha la xiriira, dooda culus ee taagan iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidoodana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa waxa ay si dardar leh markan u gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana si gaar ah eedahaasi loogu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo labaduba kala hogaamiyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana si gaar ah kulamo uga socda hadda dalka Jabuuti oo u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyin dhinacyadani ay wadeen ee la xiriira Somaliland iyo sidoo kale caqabada ay markaasi dhinacyadan ku noqonayaan. Caqabada ugu weyn ee hadda Somaliland haysanaysa ama culayska saaraysa ayaa lagu sheegay inay tahay tan ay kala kulmayso dhinacyadan kala duwan ee markaasi isku dayaya inay ka hortagaan qorshaha ka socda ee markaasi Somaliland ama Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u ballan qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ahaayeen kuwa aada u xoogan iyo dooda waaweyn oo gebi ahaanba ka gudbay xaaladihii ugu cuslaa iyo marxaladihii marka hore looga baqanayay ayaa abuuray xaalado kale kadib markii dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen, dhinacyadana ay ku doodeen doodo waaweyn oo weliba aada u culus, qaarkoodna la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Mar kale ayay tallaabadani qaadaysaa Somaliland. Dacwadan ayaana hortaala Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka waaweyn ee caalamka, iyada oo doodo waaweyn la horgeeyey, sidoo kalena abuurtay xaaladii ugu cuslayd. Ka jawaabista arrintan ayaana noqon doonta mowduuca ugu weyn ee hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee tallaabooyinkan lala xiriiriyey. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ama F-16 ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah Hargeysa, sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaana diyaaraduhu ay bilaabeen durbaba shaqooyinkoodii degdega ah iyo tallaabooyinkii ay markaasi kormeerada halkaasi uga wadeen, iyada oo ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Dalalkii caalamka ama dunida ayaa dacwado culus loo gudbiyey, waxaana ay dacwadahaasi ka yimaadeen dhanka Somaliland, iyada oo la ogaaday in si deg dega Cabdiraxmaan Ciro uu dacwado qoran caalamka uu la wadaagay, taa oo guud ahaan xoojinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii aadka u xooganaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Dhacdooyinkan ah kuwii ugu cuslaa ama kama dambeysa ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa hadda muujinaya inay kordheen, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadani qorshihii ugu weynaa iyo go-aankii ugu cuslaa oo aada loo xoojiyey. Waxaana tani ay muujinaysaa in la kordhinayo mar kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay dhinacyadan kala duwan markii ugu horreysay u qaadayaan. Dowladaha dunida qaarkood ayaa hadda mar kale muujinaya awood cad oo aada u xoogan iyo saameyn siyaasadeed oo xoog leh, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hore u taagnaa iyo mowduucyadii kala duwanaa waqtiyadii lasoo dhaafayna xoojiyey in ay si kama dambeysa u gaaraan go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan lala xiriirinayay, iyada oo ay mar kale kordheen dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo ay wadaan. Somaliland ayaa qaadatay go-aankii ugu cuslaa oo ay hawadeeda ku xiranayso, taasi oo ay ka dhigtay mid ku dardargelinaysay qorshaheeda gaarka ah iyo arrimaha xasaasiga ee la xiriira tallaabooyinka hadda la qaadaya. Mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyada lasoo dhaafay taagnaa ayayna qeyb weyn ka ahayd tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la gaaray, iyada oo mar kale ay u muuqato in aada loo dardargelinayo qorshayaal xasaasi ah iyo tallaabooyin aada u culus, iyada oo ay ka dhigan tahay mar kale qorshihii ugu weynaa dhinacyadani.
In ay ku dhawaaqayaan ama ay dardargelinayaan tallaabooyin kale oo waaweyn. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee dhaqdhaqaaqyo ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo kasii dhigaysa mid sare usii qaadaysa qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka kama dambaysta ah ee la qaadayo, iyada oo gabagabeynta go-aankooda ugu weyn iyo saameynta ka dhalan karta qorshahoodan gaarka waxa ay muujinaysaa inay sare usii qaadayso tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah iyo qorshayaal kala duwan oo aada u xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey mowqifyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Tallaabadan waxay keenaysaa ama ay abuurtay mid sii kordhisay xaaladihii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, oo ay weliba si gaar ah hadda u qaadeen dhinacyadani. Imaaraadka waxay hadda xoojinayaan tallaabooyinkooda qaaska ah iyo sidoo kale qorshahooda gaarka ah ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ay gaarayaan, iyada oo ay tallaabo u qaadeen ama ay xoojiyeen dhacdooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka gaarka ah oo ay mar kale saldhigyadii ugu waaweynaa oo hore ay ulahaayeen ay u bartilmaameysanayaan, iyada oo weliba qorshahoodu uu hadda yahay mid aanan markaasi gambasho lahayn, tallaabooyin waaweynna u qaadaya si ay u dardargeliyaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoojiyeen tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo issoo tarayay waqtiyadii lasoo dhaafay, kuwa oo muujiyey inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka aadka u culus ee arrimahan la xiriira, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waana midda abuurtay in ay si kama dambeysa u qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay Imaaraadku mar kale rogaal celin ugu sameynayaan saldhigoodii ku yaalay deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera, oo mar kale ay dib uga howlgelinayaan. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbaba ay markaasi wadeen cadowga Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Qaramada Midoobey ay si deg deg uga soo jawaabto fariimo hore ugu yimid dhinaca iyo dhinacyadan kala duwan ee aadka isku hayay, oo ay si gaar ah Qaramada Midoobey uga dalbadeen in ay kasoo jawaabto fariimihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay u dirtay. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana hadda ay muujinaysaa tani mid soo dadejinaysa waayihii ugu dambeeyey iyo xaalad dagaal oo ay Somaliland geli karto, taasi oo muujinaysa in cadowgeeda ay kula dagaalamayso. Sare ayay usii qaaday sirdoonkeeda, waxaana ay diyaariyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhacdooyinka kala duwan iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah isku soo tarayay, iyada oo la eegayo qorshihii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn iyo mowduucyada siyaasadeed oo lala xiriiriyey dhinacyadan kala duwan, iyada oo weliba si gaara ay tallaabooyinkani u qaadeen sidii ay si kama dambeysa go-aano rasmiya uga soo saari lahayn. Qaramada Midoobay hadda waxa ay ku howlan tahay go-aankii ugu dambeeyey inay soo saarto, waxaana taasi ay abuureysaa xaalad kale oo keenaysa in ay si deg dega uga jawaabto codsidii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ka imaanayay iyo tallaabooyinkan waaweyn, iyada oo mar kale ay u muuqato inay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la qaaday ama arrimahan la xiriira. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana ay si kama dambeysa markani ugu dhawaaqayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedka waqtiyadii lasoo dhaafay ay diyaarinayeen.
Trump ayaa la rumaysan yahay in markaasi deg deg uu u qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo horseedi doonta in Somaliland qorshaheedii la dardargeliyo, sidoo kalena laga hor istaago tallaabo kasta dhinacyada Somaliland ay ishayaan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqonaysaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda xukuumadda Somaliland markaasi loo bilaabay in loo qaado, iyada oo ay soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan aadka u culus. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, lana rumaysan yahay inay yihiin safka ugu horeeya kuwo bixin doona dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Fariinta ay dirtay Somaliland.
Ee Mareykanka lala wadaagay ayaa hadda la rumaysan yahay inay tahay tan laga soo jawaabayo oo ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ku howlan arrimahani ay kaalin weyn ku yeelan doonaan ka jawaabisteeda, waxaana tani ay xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan kama dambeysta ah sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyada oo go'aanka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kana ay dhinacyadan kala duwan ku sheegayaan in ay kusoo gabagabeynayaan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Horey dowlado hor leh ayaa u taageeray Somaliland, tanina waxay qeyb ka tahay mar kale go'aanka Trump uu taageeradan markaasi ku siinayo Somaliland in ay ku horseedi doonaan xogaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Trump uu bixin doono weliba markan tallaabooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana awood uu u adeegsan doonaa aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekhna waxaa lagu qasbi doonaa in uu isdhiibo, sida xogaha aynu markaasi helayno ay muujinayaan, iyada oo ay si gaara markaasi.
Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xoogganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey.
Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo dowlado kale ayaa si gaara uga shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay diyaarinta qalabka sirdoon ee Somaliland, iyadoo heegan buuxa si gaara loo geliyey sirdoonka Israa'il, taa oo muujinaysa in ay xoojiyeen tallaabooyinka la xiriira deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee la qaado mowqif ahaan, iyada oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyin hore u taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mowduucyada xasaasiga ah ayaa xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dowladuhu qaadaan, iyada oo ay mar kale sirdoonku heegan buuxa u galeen sidii ay si kama dambeysa u qaadi lahaayeen mowqifyo aad u culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa. Qaadista qorshahan, fulinteeda iyo ka dhabeynta tallaabooyinkan ayaa intaba muujinaya kuwo aad uga sii daraya marba marka ka dambeysa. Mowqifyada siyaasadeed ee sidoo kale ay gaareen iyo qalabka casriga ah ee la geeya Hargeysa, sirdoonka Israel waxay kasii dhigtay kuwo ku beeraya.